Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee galbeedka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya la wada dadaala lagu daminayo oo mar kale u muuqata inay faraha ka baxda, kadib markii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu go'aansaday inuu tago magaalada Saylac, halkaasna uu ku qabtay xeerka Ciise. Haddaba beelaha Ciise iyo Gudabiirso u muuqda in xilligan si weyn isku fahmeen, xilli aysan jirin wax xiriir oo kala dhexeeya dhanka milatariga Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee muddooyinka ugu dambeeya waanwaanta ka waday galbeedka Somaliland oo culeysa dhinacyo kala duwan kaga imaanaya wajahaya iyo shirar kala duwan oo maanta ka dhacay Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaad ku maqli doonteen warbixinteenna. Dagaal aada u culus oo faraha lasoo gubtay isagana soo horjeedaan ciidamada maamulka Somaliland, dadka deegaanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo ka qarxaya deegaan xebeedka Waqdariya ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaba dagaalkaasi saameyn intee legayo maanta ku yeeshay xaaladda waa sidee? Haddase maxaa ka socda deegaanadaas? Ilaa iyo hadda khasaaraha la xaqiijiyay imis ayuu gaarayaa? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa qadarka daqiiqadaha ay soo socdee. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Sidoo kale waxaan warbixinta qeybaheeda dambe kusoo qadan doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hadalhayn si weyn isu soo taraysa, taasi oo ku aadan in madaxweynihii sagaalaad ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si weyn hore ugu taageeraya madaxweyne Laftagareen maalmaha soo socda oo ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, isagoo doonaya inuu garab buuxa siiyo saaxiibkiisa Laftagareen oo ay in muddoa isku dhinac ahaayeen. Qodobadaas ayaad maqli doontiin ee fadlan inala socda qadarka daqiiqadaha. Waa hagaag. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa si cad maanta shir uga qayb galay magaalada Diridhabe. Wuxuu si toos odayaasha dhaqanka ugu sheegay inuu maalmaha soo socda tegayo magaalada Saylac, halkaasi oo shir weyn oo ku saabsan xeerka Ciise mar kale laga qabanqaabinayo. Waxa uu sheegay shirkaasi kadib in la qorsheynayo qabashada shirka weynaha xeerka Ciise oo ay horey uga bilaabatay xiisadii colaadeed ee ka qaraxday magaalada Boorama, taasi oo dhammaan ku fiday deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaa dhanka kala soconaya shirar kala duwan oo guud ahaan la doonaya in lagu soo afjaro khilaafka ka dhexeeya beelaha Ciise iyo Godobeersi, kaasoo u muuqda mid ilaa iyo hadda la qaaday tallaabooyin la taaban karo oo suurto gelinaya inay si weyn isku fahmaan ugaasyada, ayna meesha ka baxdo dagaalka beel ahaan uga dhexeeya. Balse sida toosa waxaa u labalixaadsanaya inay hal jaha uun uga soo jeesan doonaan ciidanka milatariga Somaliland haddii arrintaasi aan xal waara loo helin. Odayaal dhaqameed kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa maanta shirar waaweyn oo xasaasiyo irdaha loo xira ku lahaa magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Hargeysa iyo Berbera iyo deegaano kale oo dhowra, kuwaas oo guud ahaantood looga arrinsanayay xaaladda galbeedka Somaliland. Xaaladda galbeedka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ififaala nabadeed muujinaysay ayaa hadda mar kale u muuqata inuu bilowday dhaqdhaqaaqa ciidamada milatariga Somaliland ay ka sameynayaan galbeedka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan oo wada ugaaska beesha Ciise oo la xaqiijiyey in 48 saaca ee ugu dambeysay uu helaya gurmad xooggan iyo sidoo kale rasaas iyo saad kala duwan, kuwaas oo uga imaanaya dhinacyada Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana mar kale dib u soo cusboonaanaya xiisadda ka dhexaysa Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii la xaqiijiyey inay suurtagal tahay in weeraro looga qaada dhinaca Somaliland jihada Jabuuti. Waxaana arrintaasi imaanaysaa xilli xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida colaadda ka jirta ay si weyn ay u saamaysay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay weeraro la doonayo in lagu qaado saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti in laga fuliyo gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Si gaara ayay Jabuuti isha ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda Berbera, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi ay mar walba ay wax isbedeli karaan, sidoo kalena saameynta arrintaasi ka dhalata ay noqon doonto mid dhammaan saamaysa Geeska Afrika. Xiisada ka taagan galbeedka Somaliland ayaan weli xal loo helin, iyadoo maantana taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil uu shar xasaasiya la qaatay odayaasha dhaqanka, sidoo kalena uu isku dayey inuu qadka telefoonka kula hadlo ugaasyada, balse aysan taas u suurtagelin. Waxaana la sheegay inuu ka codsaday odayaasha dhaqanku inay si toosa isku hor fadhiisiyaan isaga iyo labada Ugaas, una sheegay inuu markasta isagu doonayo inuu xaaladdu sida ay tahay wax ka bedelo. Balse hadal midkaa ka duwan ayaa kasoo yeeraya dhanka hogaanka ugu sarreeya Somaliland oo maanta ayaa mar kale furay colaad cusub iyo jaha cusub oo dagaal ka bilowday gobolka Sanaag, gaar ahaana.
Halka lagu yaqaano deegaan xeebeedka Waqdariya ee galbeedka gobolka Sanaaga waxaa ka qarxay dagaal culus oo saaka aroornimada hore xarumo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka beesha Warsangeli ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo diyaarsanaa oo ay duqeyn ku bilaabeen marka hore ciidamada maamulka Somaliland. Intaa kadibna ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa waqooyi bari Soomaaliya ayaa ka ruqaansaday magaalada Laascaanood, Yube iyo Shimbiraale iyo sidoo kale deegaano ay kamid tahay Gumeys, waxaana halkaasi la sheegay inuu gaaray gurmad aada u xoogan, kaasi oo guud ahaanba ay arrintaasi u muuqato mid xilligan xiisad cusub ee halkaasi ka bilaabatay. Sidoo kale wararka aynu ka helayno xadka ay wadaagaan maamulada waqooyi bari iyo Soomaaliya Somaliland ayaa la sheegayaa in iyana halkaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka bilowday. Mahad Cabaashi ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka dhaqaaqay magaalada Ceerigaabo, deegaanada ay uga sugan yihiin ciidanka Somaliland, waxaana uu barataarayaa dagaalka ka socda galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana xilliga kan arrintaasi sidoo kale jawaab lamida bixiyey taliyaha ciidanka maamulka waqooyi bari Cabdi Madoobe, waxaana isna la sheegay ciidamo xoogan oo wata inay halkaasi ka dhaqaaqeen. Waxay u muuqataa taliyaasha muddooyinka ugu dambeeya isku hor fadhiyey deegaanada Gumeys iyo sidoo kale deegaano kale oo ay kamid tahay Og in xilliga kan ay doos dagaal kafool kafoola ay isaga hortegayaan deegaanka gobolka Sanaaga. Xiisadda ka aloosan gobolka Sanaag ayaa ah mid uga sii daraysa xaaladaha murugsan ee muddooyinka ugu dambeeya kusoo kordhayay gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Dhanka kale, wararka ka imaanaya isla gudaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa la xaqiijinayaa in rajo badan oo laga qabay inay helaan mushaaraadkooda iyo sidoo kale saanadii ay u baahnaayeen la sheegay inay xilligan dib u dhac xoogani oo ku yimid. Lama garanayo sababta ka dambeysay xilli xiisad colaadeed oo cusub ay ka bilaabatay gudaha deegaanada maamulka Somaliland in ciidamadoodu ay weli ka cabanayaan arrimo la xiriira dhinaca mushaaraadka. Balse wararka qaar ayaa sheegaya Somaliland in xilliga kan ay wajahaysa dagaalka caalamiga ee ay ku wadaan dalalka Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan dalalka caalamka qaarkood oo garab siinaya dowladda Soomaaliya, oo la sheegay inay dadaaladii ugu dambeysay ee dhismaha maamulka Awdal State ama Goban State hadba kii lagu heshiiyo ay qorsheynayaan in laga hirgeliyo deegaanada. Wararka halkaasi ugu dambeeyey ee Jabuuti laga helayo iyo Muqdisho ayaa xaqiijinaya inay labada dowladood isku fahmeen habka ugu wanaagsan ee ay tahay in arrintaasi loo wajaho, waxaana arrintu ay si hoose uga soo bilaabanaysaa in odayaasha iyo siyaasiyiinta ku matala dhinacyada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya intaba ay door weyn ka qaataan arrintaas. Waxaa sidoo kale sheegayaa qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda goboladaasi inay dhabarjebin weyn ku sameeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayna qaarkood la sheegay inay xilliga kan si hoose ula shaqaynayaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Odayaasha dhaqanka naftirkooda ayaa la sheegayaa, gaar ahaan ugaasyadu, inay si weyn uga dhigo nugul yihiin xaaladaha iyo fariimaha ka imaanaya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, halka ay dhegaha ka furaysteen fariimaha ka imaanaya dhinaca maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu isku dayayaa inuu halkani ka sameeyo galbeedka Somaliland gacan ku soo celintooda, uuna ku guuleysto inuu arrintaasi wax weyn oo ka bedelo. Warar hoose oo ay heshay Codka Dalka ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayay inuu si degdega ku gaaro magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Seelaca ka hor inta halkaasi uusan gaarin ugaaska, si aysan mar kale halkaasi xiisad la yaab leh uga qarxin. Balse sida muuqata umay suurtagelin oo ugaaska iyo sidoo kale ciidamada xooggan uu wato ayay suurtagal tahay inuu uga hormaro magaalada Saylac. Ma jiro wax culays ah ama dagaal ah oo uga imaanaya dhanka beesha Gudabiirsi, sida la xaqiijiyey ugaaska beesha Ciise oo qorsheynaya inuu gaaro halkaas. Wararka qaar ayaana sheegaya inay halkaasi imaan doonaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ku matala gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo halkaasi ay ku wada hadashii doonaan ugaasyada. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa iyana halkaasi tegi doona maalmaha soo socda, waxayna u muuqataa shirweynaha lagu soo afjaraya xiisada coladeed ee muddo ka soo aroosneed gobolada galbeedka Somaliland in sidaasi ay ku soo afmeermayso.
Walow dagaal culus oo maanta ka bilowday gobolka Sanaag, haddaba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa mar kale wajahaya dagaal culus, kaasoo dhinacyo kala duwan ka imaanaya iyo sidoo kale qaybo kala duwan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay in dagaalka dhinac ay ka soo gasho maamulka Puntland, kaas oon la garanayn halka ay awoodda saari doonaan, in dagaalka ay kala hortegi doonaan Waqooyi Bari oo ay ku barataari doonaan dhinaca maamulka Somaliland iyo sidoo kale in Somaliland ay ku garab sii doonaan ayaan la garanayn. Inkastoo qaar ka mid a ciidamada la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Puntland ay yihiin kuwa ka soo jeeda isla beesha Warsangeli, ayna suurtagal tahay mar walbaahi inay deegaankooda iyo dadkooda ay taageeraan. Fadlan daawade, warbixinadaas kala duwan aan idiin soo baahinay inala wadaaga aragtidiina oo nagu biiriya si aad u aragtaan hadba dhacdooyinka dhacaya xaaladaha ugu dambeeya Koonfur Galbeedna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maalmaha soo socda sida la xaqiijiyo lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo si halkaasi uu awoodda iyo cududba ugu siiyo madaxweyne Laftagareen. Waxaa maanta halkaasi gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan kooxihii mucaaradka sida weyn ugu ahay Laftagareen, balse siyaasad ahaan hadda ay isfahmeen maadaama Villa Soomaaliya ay ishayaan. Waxaana Koonfur Galbeed maanta laga dareemayaa isbedelo waaweyn, iyadoo wafdiyo kala duwan oo qaarkood matalaya dowladda federaalka ay halkaasi gaareen, halka kuwo kale oo kasoo horjeedana ay halkaasi tageen. Duulaanka siyaasadeed iyo midka military ee ka qarxa Koonfur Galbeed waa mid siyaasad ka duwan xilligan u saameynaya halkaas, waxaana guud ahaan siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u birtumanayaan tillaabooyin ay qaadaan. Arrintan ayaa si weyn waxaa walaac uga muujinaya qaybaha kala duwan ee bulshada, dadka rayidka ee ku nool gudaha magaalooyinka waaweyn, iyadoo ciidamo xoogan oo la sheegay inay yihiin kuwa milatariga iyo jabhadda la magac baxday Badbaadada Koonfur Galbeed maanta ay gaareen magaalada Xudur, iyadoo qorshuhu sida uu yahay ay doonayaan inay weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, halka la xaqiijiyey ciidamo xoogan oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed inay dhammaan wadooyinka ay suurtagal tahay in ciidamadaasi ku baxaan iyana ay duulaan horleh ku qaadeen. Xaaladda cakiran ee ka jirta Koonfur Galbeed waxay qayb ka tahay siyaasadda guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Gobolada Soomaaliya min waqooyi ilaa koonfur ayaa xilliga kan waxaa muuqata in colaadda si uun isugu xiran ay ka socoto. Sidoo kale ma jirto siyaasad wadar lagu yahay ama heshiis lagu yahay oo dowladda federaalku ay jaan qaadayso iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Dhammaanna waxay u moodaa xilli dowladda federaalku uu yahay waqtigeedu mid gabaabsiya inay soo badanayso waxyaabaha kala irdheynaya dhammaan siyaasiyiinta, ayna u muuqato xaalka dalku inuu sii gelayo god dheer oo aan cid qodaysaa jirin. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan markale kulmeyno waxaan kaga tegayaa siyaasiga nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadna mahadsan.